Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Dr. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa maanta safar ku yimiday gobolka Gabiley. Madaxweynaha Somaliland iyo wafdiga uu hogaaminayo ayaa shacabka reer Gabiley, maamulka gobolka iyo ka degmada Gabiley, salaadiinta, cuqaasha iyo waxgaradka reer Gabiley ay soo dhoweyntiisa kaga hortegeen deegaanka Caabudlah ee bariga magaalada Gabiley, halkaasi oo madaxweynaha si weyn loogu soo dhoweynayo. Haddaba qaar ka mida madax dhaqameedka iyo madaxda kala duwan ee ka qayb ahaa soo dhoweynta madaxweynaha Somaliland oo la hadlay warbaahinta ayaa madaxweynaha Somaliland si weyn ugu soo dhoweeyey gobolka Gabiley.
Kantaroolkii Caabudla waxaan soo dhoweynaynaa madaxweyniheenii Jamhuuriyadda Qaranka Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi. Soo dhowow waan leenahay, dadkaagiiyo kuu diyaara, Gabiley oo kuu diyaara. Soo dhowow madaxweynihii waxqabadka, soo dhowow baan ku leenahay madaxweyne.
Halkan waxaan u joognaa maanta inaan soo dhaweyno Caabuda, madaxweynihii qaranka ee Somaliland, isagoo safarkiisu yahay inuu jaamacaddii ka qayb galo, insha Allah, qalinjabinta. Madaxweyne, waxaad ku soo dhawaataa gacmo furan, ku soo dhowow gobolkaagii, ku soo dhowow gobolkii wax soo saarka ee Somaliland. Dadku aad baan u diyaar garownay, mas-uuliyiintii, wasiiradii, dhammaan xubnihii dowladda o dhan, shacbi weynihiina way ku heelan yihiin.
Soo dhaweynayaa halkan oo ah gobolka Gabiley madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland mudan Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, oo aan leeyahay madaxweyne, ku soo dhowow gobolka Gabiley. Waxaan halkan uga hambalyeynayaa dhammaan dadweynaha reer Gabiley ee sida diiran ugu diyaargaroobay soo dhoweynta madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan leeyahay aad baa umahadsantihiin. Madaxweynahana mar labaad waxaan leeyahay madaxweyne, gobolka Gabiley ku soo dhow oo kugu heelan.
Maanta waa maalin weyn oo Ilaahay baan ugu mahadnaqaynaa. Waxaa xagga u taagannahay inaan soo dhoweyno maamulka gobolka, ka degmada, xubnaha golaha wasiirada, shacabweynaha gobta ee xariirta ah ee sharafta badan ee gobolka Gabiley inay soo dhoweeyaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cigaal oo halkan ku soo dhoweynayno oo soo iminka Hargeysa ka soo baxay. Madaxweyne, soo dhowow baan leenahay.
Maanta halkan waxaan ugu joognaa soo dhoweynta madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro oo safar booqashaha ku imanaya gobolka Gabiley, halkaas oo mashaariic badan oo ay biyuhu ku jiraan ka dhagax dhigi doono iyo waddooyin, sidoo kalena uu ardayda jaamacadda kala qayb geli doono qalinjebinta. Intaa kadibna uu la kulmi doono qaybaha kala duwan ee bulshada. Markaa madaxweynaha waxaanu leenahay madaxweyne, soo dhowow, gobolkaagii iyo dadkaagiina waa kuu diyaar. Maanta reer Gabileyna waxaan uga mahad celinayaa sida aan kala hadhka lahayn ee ay ugu soo baxeen soo dhoweynta madaxweynaha. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa diiran ee quruxda badan ee carruur iyo ciroolaba halkan loo taagan yahay, madax dhaqmeedkii, salaadiintii, aqoon-yahankii, mas-uuliyiintii gobolka, dhammaan ilaa Hargeysa laysaga wada yimi. Waannu ku tiirsannay, waanaannu idinka filaynay, si weynna waannu idinku mahad celinaynaa haddaad siin dadweynaha gobolka ku nool. Sharaf baanay noo tahay in madaxweynihii qaranka aad milgihii iyo maamuusku lahaa siisaan. Waa inoo sidaa nidaamkana.
Maanta waa maalin weyn, waa maalin madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi uu imanaya gobolka Gabiley. Sidaad la socotaan, maamulkii iyo mas-uuliyiin fara badan oo gobolkan Gabiley ayaa halkan taagan oo soo dhoweynaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Madaxweynuhu caawa ilaa beritoole gelinka horuu joogi doonaa Gabiley. Runtii mashaariicna wuu ka furi doonaa, qaar kalena wuu dhagax dhigi doonaa. Jaamacaddii baa qalinjabinaysa oo isna kala qayb geli doonaa. Runtii waxaan aad ugu mahadnaqayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo wafdigiisa ee gobolkan Gabiley ku soo dhowaanu leenahay madaxweyne.
Raxmaan raxiim. Waa maalin weyn, waa safarkii u horeeyey ee sida rasmiga u yimaado madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi. Waxaan aad ugu faraxsannahay sida gobonnimada leh, ilbaxnimada leh, dowladnimada leh ee shacbiga reer Gabiley ay uga qayb galeen soo dhoweynta madaxweynaha. Madaxweyne, soo dhowow baan leeyahay, ku soo dhowow gobolkaagi baan leeyahay. Waxaan kaloon hambalyo u dirayaa ardayda qalinjibin doonta uu madaxweynuhu kala qayb geli doono mashaariicda uu ka hirgelin doono biyuhu horeeyaan. Guul baan u rajaynayaa shacbiga reer Gabiley. Madaxweynaha iyaga qarankana waxaan leenahay madaxweyne, soo dhowow.
Waa maalin weyn oo farxadla runtii oo aan soo dhoweynayno madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cigaal, oo runtii aan aad uga faraxsannahay inaan soo dhoweyno. Bulsho weynta gobolka Gabiley waxaan runtii ugu mahad celinayaa sida diiran ee quruxda badan een kala harka lahayn ay u soo dhoweeyeen mashaariicda inagu soo fool kale iyo dhammaan runtii waxqabadka socda ee madaxweynuhu runtii uu ka qaban doono gobolka muddada 2 cisho uu joogo. Dhammaan waxaan leenahay runtii waa bashoosh iyo barwaaqo. Aad baan ugu faraxsanahay. Soo dhowow baan leenahay madaxweyne, soo dhowow.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, gobolka cagaaran waan ku soo dhoweynaynaa. Madaxweyne, gobolka cagaaran ku soo dhowow.
Gobolkani waa gobolkii sareeciga ahaa ee wax soo saarka, waa gobolkii nabadda, waa gobolka difaaca qaranka. Dawlad kasta oo jirtana gobolkani wuu la jiraa, wuu difaacaa. Waxaan leenahay shaqaaqadii ka dhacday Xuunshile iyo Dile dhexdeeda, annagu waxalle waxaanu kaga jirnaa ma jirto. Dadka sida kale u siyaasadaynayana waxaan leenahay dawladdu indho gaaraha ku eegto, cadowgeegana ha difaacdo. Annaguna madaxweyne waan ku garab gelannaa, ictiraafkaan soo dhowaynaynaa, wadajirka qarankaan soo dhowaynaynaa, horumarkaan soo dhowaynaynaa. Marka waxaan ku leenahay gobolka ku soo dhowow, waa gobolkaagii, si mug iyo miisaanlaan kuu soo dhowaynaynaa. Wasalaamu calaykum.
Runtii saaka subax hore ayaanu soo kalahnay. Waxaanu soo dhoweynaynaa madaxweynaha gobolka Gabiley baynu ku soo dhoweynaynaa. Marka madaxweyne, waxaanu leenahay soo dhowow, ku soo dhowow dalkaagii, gobolkaagii ku soo dhowow. Waxa weeyaan dalkaagu maad joogtay, gobolkaagii ku soo dhowow madaxweyne. Waanan waxa weeyaan kugu han weynahay inaad waxa weeyaan wax badan aad ka qaban doonto nolosha inta hadhay. Madaxweyne, mar labaad iyo mar saddexaadba soo dhowow, ku soo dhowow gobolkii Gabiley.
Sida ceel mahwiye oo kaliil, sida ceel mahwiye oo kaliil maalku ka cabbaayo, markaan maaga maansada bulshooy maaxdun baan ahay. Ballaan mariya maantana halkaa lagala maarmayn oon mawjadda u rogo intaan minka ka abbaaro, mawduucan ula jeediyo meelan qabadsiiyo. Inta magaca Somaliland iyo madaxdu ay joogto ee ciidanku nagu meersan yahay ee calanku noo muuqdo, mabda iyagu waa saxo, waa mahad Ilaahay. Shidaalka iyo biyaha ciiddayada moorsan haddaanaan Xamar magansanayn waa mahad Ilaahay.
Gobolka cagaaran ee Gabiley, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, gobol lagaa jecel yahay oy ummadaasoo dhan cadeedda ku taagan tahay, maanta kalgacayl ay kuu qabaan. Ku soo dhawow magacweyne, gacmo furan iyo qalbi furan.
Waxaan halkan u taaganahay madaxweynahayaga sharafta leh Cabdiraxmaan, oonu leenahay kusoo dhawow gobolkii Gabiley. Madaxweynahayaga sharaf bay ii tahay maanta inuu soo dhaweeyo anigoo halgamayaashii wadaniya oo doortay. Waxaan leeyahay madaxweyne, kusoo dhawow, waan ku sugaynaa, gacmo furan waan kugu soo dhaweynaya, qalbi furan. Waxaanu leenahay madaxweynahayaga 5ta sanana adaanu madaxweynaha.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta halkan waxaan u taaganahay soo dhoweynta madaxweynaha iyaga qaaliga. Waxaan leeyahay madaxweyne, ku soo dhowow dalkaagii iyo gobolkaagii iyo dadkaagii oo ku jecel, qacmo furan. Madaxweyne, soo dhowow baan ku leenahay.
Gobolkaagii Gabiley, mudane madaxweyne, waxaa ku soo dhaweynayaa shacabka gobolka Gabiley oo dhammaystiran oo muxaafid iyo mucaaridba wada leh. Mudane madaxweyne, waxaan ku leenahay welcome gobolkaagii cagaarnaa. Annaguna waxaanu kaa sugaynaa waxqabadkaaga insha Allah aad noogu ballan qaaday waqtigii campaignkan ku wada jirnay iyo ololaha. Horta alxamdu shukrilaah, soo dhaafnay tii hore, maantana insha Allah waa hawshanii iyo waxqabadkaagii baanu madaxweyne kaa sugaynaa, maadaamaanu markii ugu horraysay aanu kula soo loolannay oon loolankii adiga darta aanu cid walba uga soo leexannay. Waxaan ku leenahay mudane madaxweyne, ku soo dhowow, waxqabadkii gobolka Gabileyna uu kaa sugayaa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan soo dhaweynaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, aan ku soo dhaweynaynaa gobolka Gabiley. Ku soo dhowow madaxweyne gobolkaagii, ku soo dhowow gobolkii cagaaraa.
Waa Sakariye Nuux Ibraahim, telefishinka CBA, Gabiley.